Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelayaa safar halistiisa iyo khatartiisa wataa, laakiin waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan. Waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle ee la wada ogol yahay oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay raalli ka wada yihiin. Ninkan meesha fadhiyo waa Cali Guudlaawe, siyaasigii ugu liitay 20kii sane ee lasoo dhaafay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahay qiimeyntii.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Waxaa ka mid a mashruucii baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday, oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan Ogost dhexdeeda. Madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono. Xafiisyadii dowladda, kuwa hadda aan dayactirna maahane kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono. Dhowr jid oo ayaguna muhiima, dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo.
Waxa uu maalintan oo 6 sano ka hor ah goobjoog ahaa isagoo madaxweyne ku-xigeen ah, laakiin tan ugu yaabka badan waxay tahay in Cali Guudlaawe 6 sano ka hor mashaariicdan marka heshiiskiisa la siixay, la dhagax dhigay, isaga uu hor istaagay, isagoo dhaqaale weydiistay hay-adihii mashruucan fuli lahaa ee ajaanibta ahaa. Laakiin marka uu isdhahay waad bixi rabtaa, isagoo islaha lagu soo celiyo, ayuu maanta buunbuunin iyo brobagando wada. Marka aan ku leeyahay Cali Guudlaawe hal taako oo horumar ah ama bogaadin ah uma qaban dadka dega Shabeellaha Dhexe, Hiiraan warkeeda iskabada. Waa midan oo kale dhismaha maanta xarunta uu ku faanayo baarlamaanka, 6 sano ka hor ayuu Waare dhagax dhigay. Weliba mashruuca uu seexay isagoo Cali Guudlaawe ma seexin, laakiin maanta uu ku faanayaa dhaxalkii Maxamed Cabdiwaare. Xarunta baarlamaanka, xarunta wasaaradda waxbarashada, xarunta madaxtooyada, laamiyada maanta la dhisayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Cali Guudlaawe maxaa ku kalifay isagoo madaxweyne ah inuu hor istaago mashaariic dadka iyo deegaanka dan ugu jirto? Dad badan ayaa isweydiinaya. Boqolaal jeerna waad maqashay in mashruucii damal caafimaad ee caafimaadka ee deegaanada iyo tuulooyinka isbitaala laga furay in Cali Guudlaawe uu dhaqaale u hor istaagay, in laamiyo badan oo Hirshabeelle deegaanadeeda la saari lahaa Cali Guudlaawe uu hadda uu hor istaagay dhaqaale. Maanta xaafadaha Jowhar way qodan yihiin laamiyada, iyadoo qaarkood aan la dhisin. Si lamida Beledweyne waa la qoday. Intaasna waxa uu ka rabay in la yidhaahdo Cali waa uu fiican yahay ee hala soo celiyo. Tan ugu daran waxa ay tahay, weligaa ma aragtay madaxweyne Soomaaliyeed inta Cali Guudlaawe xafiiska uu joogo oo tegay magaalada Jowhar? Waad maqashay Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo laabtay 40 sano in dhowr mar uu tegay Baydhabo, dhowr mar tegay Kismaayo, dhowr mar tegay Garoowe, dhowr mar tegay Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud oo baxay oo Jowhar tegaya ma aragta 40 sano ka hor. Farmaajo oo baxay oo Jowhar tegaya weli ma aragtay. Shirarka caalamiga ah ee doodaha, kuwa shirarka amniga looga hadlayo, kuwa golaha amniga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada, weli ma aragtay iyadoo lagu qabanayo Jowhar? Baydhabaa martigelisay, Dhuusamareebaa martigelisay, Garowaa martigelisay, Kismaayona waa lagu qabtay. Isku soo wada duub, 10 sano oo lasoo dhaafay madaxweyne Soomaaliyeed cagtiisa muusan saarin Jowhar, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ka tirsan halkaas, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay in Cali Guudlaawe uusan ka shaqaynin amni, uusan ka shaqaynin horumar. Madaxweynuhuna meel la geeyey maba jirto. Haddii uu taga xataa meel uu seexdo ma lahan, waa in guriga Cali Guudlaawe uu la seexdaa, iyada oo halkaasiba madaxweyne meel la seexiya aysan ahayn. Isku soo wada duub, maalin Cali Guudlaawe dadka horumar uguma shaqaynin, maalin hal tallaabo xitaa masaajid Allah ka dhigay dadka deegaankan uma dhisin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaan uu maanta ku boodboodayo, warbaahinta isugu yeerayo, isagu madaxa dhulka ugu garaacanayo, isagu shaqaba kuma laha. Waabuu hortaagnaaba in intaan la sameeyo ayuu hortaagnaa 2021, 2022, 2023, 2024, 25kii ayaa meerkii kusoo noqda uu isiriniho waktiga gabagaba waaye. Ugu yaraan hal taakoo laami wixii Waaro u dhigay xataa fasax si biri lagu ammaano. Taariikhdu way qormaysaa, indhaha bini aadanka iyo dhegaha bini aadankuna waa markhaati. Waxay arkaan iyo waxay maqlaan ayay mar walba go'aamiyaan. Jowharna waxay ugu hooseysaa magaalooyinka caasimadaha ah, waxay ugu hooseysaa maamulada dalka ka jira. Kuna darso, waa magaalada ugu barwaaqa sooran.
Ugu qiimaha badan uguna wanaagsan marka la eego bilicda iyo nolosha magaalooyinka dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa magaalada keliya ay u dhowdahay bad, ee u dhowdahay webi, ee wax kasta leh oo ay heli karto, oo gobolka Shabeellaha Dhexe webigii iyo baddii uu isku haysto. Laakiin waxay ka liidatay hoggaanka oo aan aqoon, karti, naxariis iyo waxqabad toona aan maalin dadka deegaanka u muujin, balse inta uu joogay jeebkiisa iyo calooshiisa iyo reerkiisa u shaqaynay.